Qof aad caana oo aaminsantay inaanu u qalmin inuu caan noqdo ma jira? Qof caana ma guursan lahayd?
Wallaahi may. Socodkeeda.
Issoodkee iyo koris baa tani. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena weydiimiye kaftan oo markaasi martiyo ku yahay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Wajaale, ciyaartooyga Cawaale GR. Soo dhawow Cawaale, aad baad u mahadsantahay markaasi sidaad barnaamijkani qayb uga noqotid, aad baa kaaga macadnaya, soo dhawow.
Horta marka koowaad walaalka Abubakar waan dhawaayay, inaan kusoo dhawaadana waan rajeynaya in badan, insha Allah khayr baan rajeynaya.
Way, barnaamijkani waa weydiimiye kaftan, waxaa lagaga baahiyey su-aalaha xagan kaga soo baxay inaad wax runa ka sheegtid.
Si fiican.
Markaa su-aasha ugu horreya maanaa ku soqotay saadaa soo qabsatay?
Mee, adigu soo qor.
Way, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, waqtiga iyo iskuulka maadadeebada ku jecleed?
Maadada ugu jeclaa?
Ha.
Sayniska.
Sayniska. Maxaa la soo karaa sayniska oo ku jeclaa?
Wallaahi maadooyinka horta badanaa u adag bahaayeen, haddana anigu waan xiiseyn jiray.
Way, inta badan maadooyinka sayniska iyo xisaabtu dhalinyartu aad bay uga cabataa. Maxaa la odhan karaa sirta ka dambeysa isaga way u fududa ugu jeclaada?
Wallaahi haddana iyadoo adag inaan xiiseyn jiray, inaan inta badan aan saasaan u jeclaa.
Way, waan kusii socon doonaa barnaamijkeena weydiimeye kaftan oo markaasi barnaamij noqon doona taxanaa oo ciyaartooyda markaasi Somaliland aan kusoo martiqaan doono. Su-aasha labaad waxa weeyaan, halkan kugu qoran, ma heshay shaqadaadii aad ku riyoon jirtay yaraantaadi amba ilaa imikaba?
May, wallaahi weli waxba kama dhadhawa.
Waay.
Insha Allah inaan mustaqbalka waan rajeynaya.
Shaqadaasi masir ba mise noo sheegaysa?
May, wallaahi waa
Ma sheegaysid, markaad heshin baad noo sheegaysid.
Insha Allah markaas marka.
Way, su-aasha saddexaad haddaan kusii socno, waxay noqonaysaa, weligaa laba qof ma isku dirtay?
Yaraantii wax iska dhici jirtay, laakiin inta badan yaraantii iska.
Way, bal ka waran yaraantii, maxaad naga xasuusin kartaa?
Wallaahi dee kolley isku dirku maaha wax kale, laakiin inaan de wixii sidii kala Haa, ciyaalnimadii way isku dhici jirtay.
Ciyaalnimadii. Way, ciyaalnimadaadii maxaad naga xasuusin kartaa? Asxaabtaada yaraantaadii xagga maxaad ka xasuustaa?
Wallaahi asxaabtayda kolley ma soo koobi karo, way badnaayeen.
Way, dee kuwa isku dirtayna ma lacaga ka daawale.
May.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan kusii soconaa barnaamijkeena oo markaasi qeyb ka yahay ciyaartooyga Cawaale. Cawaale waxaa daayar ka ciyaara dowladda hoose Wajaale, sidoo kale si weyn uga soo dhex muuqday koobkii horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League-aha, taasoo ay markaasi qaab ciyaareed wanaagsan ay soo bandhigeen isaga iyo kooxdiisuba. Su-aalaha midha malaada inaad akhrisataan rajinaya, bal midha horta isha ku eeg. Qof caana ma guursan lahayd?
Wallaahi may.
Waayo?
Ana ma guursadeen.
Waayo?
Qofkaan anu aan rabo wallaahi inuu xitaa in yar qof u aqaano xitaa ma jeclaan.
Way, baraha bulshada inta badan iminka adigii baa barihii bulshada ku jira, ma waxaad leedahay iyaduna yaani baraha bulshada soo
Waxba anu baraha bulshada saas iguma sii jiro.
Way.
Kubadda cagta ma ciyaara, laakiin maan jeclaan.
Way. Way, bal maxaad ka aaminsantahay dadka caanka ah ee baraha bulshada iyo ku jira?
Wallaahi dee waa waxaan ka aaminsanahay waa caadi waxaas, laakiin Ma jeclo.
Adiga shakhsi ahaanteed. Way, war bal mustaqbalka waan eegi doonaa insha Allah. Way, bal su-aalaha ka waran.
Wallaahi waa su'aal aad u fiican.
Way, barnaamijkan maxaad kusoo kordhin lahayd mise markii ugu horreysay lagaa qabta tamba?
Wallaahi waa markii koowaad laga qabto.
Way.
Waxaan rajeynaya inaan kuwa qabto dambe.
Insha Allahu tacaala kuwa ka badan oo ka ballaaran oo taariikhaaga iyo insha Allahu tacaala waayaaga ciyaaraha ilaa aan kugu imanay baa Wajaale. Sidee baad noo
Aad baan iisoo dhaweynaya.
Way saaxiib, insha Allahu tacaala. Wayay, waxaad noo sheegtaa bal shay aad ciyaalnimadaadii samayn jirtay, bal dib noo xasuusi oo kugu aad iminka markaad dib u xasuusta aad la yaabtid.
Wallaahi dee kubaddaasaan ciyaarin waayo, shay kale waan ciyaalnimadeydii aan waday ilaa imika wada ma jiro. Kan kubadda lacagta ma.
Kubadda cagta ilaa goormaad soo bilowday?
Wallaahi dee adigu waan ciyaari jiray, laakiin caadi ahaanteyda ilaa 3.
20 baan caadi soo baxay.
Way, markuu qofku ciyaalnimada kasoo bilaabo xagga kubadda iyo markuu dee isagoo weyn bilaabo, maxaa farqiga udhexeeya la socon kara?
Wallaahi dee kolley kolba waa qofku sidii uu isagu dadaalkiisa. Dadaalkiisuna qof kastana ku xiran.
Way, marka waxaad leedahay dhalinyarta aad u yaarana kubadda, xagga kubadda.
Kubadda waxba yaa la iska hawlin laakiin.
Way, waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeena, bal su-aalaha iyo markaasi xagga nooga soo bixi doonaa. Su-aashan waxay ku leedahay: xubnaha qoyskiina amba faamiligiina keebaa kugu dhow?
Wallaahi.
Way, ayo, way, xaggan way naga daawanaysaa kale. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa kuu barakeeyo. Fariinta u dirtaa maxay tahay?
Waxaan rajeynayaa caafimaadka. Insha Allah Ilaahay inuu afarta cishe ay saaran tahay, anana anigu aan ka horeynin, inay iyada igu horeynin aan ka horeeyo insha Allah.
Way, ayo koris waa tani. Ay, waxaan kusii soconnaa barnaamijkeena. Ma jiraa mowduuc marka laga hadlayo aada dhibsatid? Markaas kolley dhalinyartu meel bay wada fadhidaa, qaar baa xagga siyaasadda ku fiican, qaar baa xagga ciyaaraha. Mowduuc adigu aanad naftaada iyo maskaxdaada?
Wallaahi mawduuca in siyaasadaha iyo waxaas inaan sii dhex galo.
Way, siyaasadda.
Mawduucaasaan jeclay.
Marka me laiskugu yimaado goomaha?
Haa, goobaha jeclay.
Way.
Kuwaasaan jeclay.
Mustaqbalkana xagga siyaasadda xagga uma socotid? Way.
Ma rajeynayo.
Way, aad baad mahadsan tahay. Si markaasi aad barnaamijkeena ciyaaraha, barnaamijkeena weydiimo aan kusoo marti qaadino bahda ciyaaraha Somaliland, ciyaartooyada ka ciyaara, aduna qaybaad ka tahay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa aada nagala soo qayb gashay. Waana kusii socon doonaa barnaamijkeena. Su-aasha malaana igu socotaa, haddaan ku dhaho ii ducee, maxaad igu duceyn lahayd?
Wallaahi khayr.
Khayr.
Haa, kulley khayr waxaan Ilaahay uun kala tashanaya waxaan sheegi karsan.
Ay, insha Allahu tacaala dhammaantiinba Ilaahay wax kastoo aan rabna Ilaahay na gaarsiiyo oo khayr leh. Way, waa labadii su-aalood ee ugu dambeeyey, maxaad ka filaysaa?
Wallaahi sidii kuwii hore un inay wanaagsan.
Way, su-aaluhu ma adkaan mise way iska caadi yahay?
Wallaahi wax basiid ah.
Way, malaa waxaad leedahay waad
Socodkeeda.
Isocodkee. Way, labada su-aalood ta ugu horeysa haddaan ku horeysiyo, naaneystaadii ugu quruxda badneed ee qof kuu bixiyo maxay ahayd?
Wallaahi naanays.
Bay naaneysteedii ciyaalnimadii aad.
Yaraan ilaa imika anu intaan garanaya naanaystayda, naanaysta iminkaan leeyahay GR, taasuma ku magacay.
GR say kugu baxeen?
Wallaahi yaraanteydii waxaan taageeri jiray Neymar, oo aan kolley anigu waan yaraayo, Neymar ahaan Neymar baan iska daawan jiray inta badan, iska taageeri jiray, sidii unbaa GR.
Way, markaas GR saasaa lagugu bixiyay. Way, Neymar kubaddiisa iminka waa
Anigu waxba kama hayo.
Way, waxaan galnay su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena weydiimiye kaftan. Bal su-aashaas waxay noqonaysaa: qof aad caana oo aaminsantay inaanu u qalmin inuu caan noqdo ma jira? Adoo si daacad oo leh.
Daacada.
Ah.
Jaamac.
Way.
Gaasaan.
Way, bal su-aalahaasi, su-aashii kugu fududeed, su-aashii kugu adkeyd maxay ahayd?
Su-aasha imika igu
Tiimika tii kugu adkeyd maxay ahayd?
Tiigu adkeyd, wallaahi su-aashii igu adkeyd tii ugu horreysay igu adkeyd.
Way, bal su-aalahan iyo barnaamijkan sidee baad u aragtay?
Wallaahi waa barnaamij aad u fiican. Inaad anagoo kugu dhiirigelin intaa in ka badan inaad sii wado insha Allah, garab taagan insha Allah.